Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo tababar ku saabsan cudurka duumada u furay xirfadlayaal ka socday maamul goboleedyada dalka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababar ku saabsan sida bulshada looga wacyigeliyo cudurka duumada ama maleeriyada u furtay xirfadlayaal caafimaad oo ka kala yimid maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya. Kooxahan ayaa muddada ay sii joogi doonaan Puntland waxa ay ka qaybgeli doonaan kulamo ay wasaaraddu diiradda ku saarayso sida looga hortago ama bulshada looga wacyigeliyo marka ay timaado halista cudurkan. Waxaana sidoo kale ay khibrad dhanka shaqada ka qaadan doonaan khuburada wasaaradda caafimaadka Puntland oo shaqaynaysay muddo 19 sana ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Mudane Cabdinaasir Cismaan Cawke, ayaa kulanka ugu horeyn ka hadlay, wuxuuna xubnahan kusoo dhaweeyey xarunta wasaaradda.
Sidii dadka horeba idiin soo dhaweeyeen, waa idinku soo dhaweyneynaa Puntland. Aad baad u mahadsantihiin inaad u doorateen in Puntland aad timaadaan, la isdhex galo, brogaraamyada iyo wixii, maxaan ku rahdaye, ummadda loo adeegeeda la wadaago, waxaa la isfarayo. Maanta programka halka u timaadeen oo ah wacyigelinta duumada iyo bulshada, waxaan rajaynayaa documentiga idinka soo bixi doonaa inuu noqdo mid anfaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa dhanka kale kula dardaarmay xubnaha tababarkan ka faa'iideysanaya.
Marka aynu wacyigelin ka hadlayno, fariin baynu ka hadlaynaa. Fariinta macnaheedu waxa weeye in ay beddesho dhaqankii qof kale. Waxaad wax ugu sheegaysaa inuu wax ka bedelo dhaqankii qofkaasi u dhaqmayey, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay ka hortag wax dhib u keenaya qofkaas, sida malaariyadoo kale. This is where the language ku yidhahdo behavioral change. Behavioral change amase dhaqan bedelaadaasuna ma sahlana. Wacyigelintu markaa waxay noqonaysaa wax lagu celceliyo inay noqoto.
Duumadu waa mid ka mid a cudurrada inta badan sida joogtada ugu soo noqnoqday guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana mararka qaar la sheegaa in kiisaska la xiriira xanuunkan maleeriyada ay u geeriyoodaan Soomaaliya dad u badan caruur. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, magaalada Garowe.